Qaala bacdu, saasaad leedahay, bacdu suraaf wuxuu yidhi, wasiiba weyyaa ka mid eh, huwa lafduljalaalihi mushtaqun, kula dhambalo waayo, waa mushtaq oo meelaha laga keenay, mushtaq wasfiya waay, waa mushtaq, waa wasfi macna saas iyo waa mushtaqun waay, kula dhambalagay minhu xaggiisaa laga dhambalaa. Qaarna waxay yidhaheen waa mushtaq, siiba weyhi oo kale. Qolmo kale waxay yidhaheen mushtaqun minhu waa masdar, macna waa masdar, masdarkaa mushtaqun minhu la yidhi, waa mushtaqun minhu, xaggiisaa wax laga soo arooriya, xaggiisaa wax ka yimaadi. Mushtaqun gayr aa la dhambalay, minhu xaggiisaa laga dhambalay, asagaa wax ka soo dhexbaxaa. Almasdaru alaslu wa ayu aslin fi ah, saas wa. Waqaala bacdu bacdu suraaf wuxuu huwa lafdu jalaalihi mushtaqun, waa wasfiyaa laga wadaa, waa wasfi, wasfi waayaa laga wadaa, saasaan leedahay. Waa ra'yu Siibaweyhi iyo wa mushtaqun minhu, waa masdar ah ayada, waa masdar oo mushtaqun minhu masdarkaa la yidhaha, saasaan leedahay, calaa ra'yi basriyiin. Wakhtalafuu, culamadii waa iskhilaafeen oo yiri waay waa mushtaq yiri. Wakhtalafuu, waa iskhilaafeen, fiihi, fii lafdi ljalaala isku khilaafeen, bacda dalika, qowlkaas kadib, qowlkaasay yidhaheen waa mushtaq, waa mushtaqu minhu hadday yidhaheen kadib ay iskhilaafeen. Faqaala bacduhum, wuxuu yidhi bacdu suraaf, huwa lafduljalaalihi min ficlin oo ka ahaada, min ficlin oo ka ahaada, ficilkoo masiidin fiihi, masiidin fiihi ku daray, masiidin fiihi haddii lagu daro ay isim mafcuul noqe. Masiidin fiihi haddii lagu daray naa'ib faacil ma rabiyo zaada oo laazim halka keensatee masiidin fiihi, fiihidaas jaarkaasaa faacil mafcuulaas ah. Laakiin masiid haddii la yidhi wax badan u ixtimaala, isma masdarki iyo masdar miimiya iyo au ixtimaali karaa ee fiihida ku daran naa'ib faacil ku noqotay. Faqaala bacduhum, wuxuu yidhi bacdu suraaf, huwa lafdu jalaalihi min ficlin ou ka ahaa, ficilkoo masiidin fiihi, fiigiisa la siyaadiyey ah. Waqaala bacduhum, bacdu suraaf wuxuu huwa lafdu jalaalihi min ficlin ou ka ahaaday, ficilkoo mujaradin iska saxay ama kii kaa kaaga dheero waaye, saasaad leedahay. Faqaala bacduhum, wuxuu yidhi suraafta qaarkooda, huwa lafdu jalaalihi min ficlin ou ka ahaaday, ficilkoo masiidin fiihi. Waqaala bacduhum wuxuu yidhi huwa lafdu jalaalihi min ficlin mujaradin, min ficlin mujaradin, saas waa. Faladii bacdigii qaala yidhi inahu saas lafdu jalaalihi min ficlin masiidin fiihi ou ka ahaaday, qaala wuxuu yidhi dheheen, qaala wuxuu yidhi faladiidaas khabarkeediya qaala, qaaladaade waa sile, inahu masiiduna waa maquule. Faladii bacdigi qaala yidhi inahu lafdu jalaalihi min ficlin ou ka ahaaday, ficilkoo masiidin fiihi yidhi, qaala wuxuu yidhi mankii saasa ladiigi huwa lafdu jalaalihi min ta'allaha ou ka ahaado, ta'allaha yata'allahu ta'alluhan, ta'alluhan maasuu ka ahaadaa saas. Faqaala wuxuu yidhi, waxaad leedahay ladiig huwa lafdu jalaalihi kaa'inun min ta'allaha allaahu, Ilaahay aa cibaadada la infiraaday, Ilaahay yaa cibaado la gooni noqday, cid kaloo cibaado mudata ma jirto. Saasaad leedahay. Infarada lilcibaada laga wada, infarada ta'allaha, infarada lilcibaadati wa aw la kali noqda Ilaahay, infarada lilcibaada oo u kali noqda Ilaahay waay. Ta'allaha infarada lilcibaada, infarada Allah, ta'allaha Allahu, Ilaahay aa cibaadada la kali noqda, la kali noqday. Yata'allahu waa la kali naqaa cibaadada ah, ta'alluhan cibaada hadleeda la gooni naqasho, cibaado la gooni naqasho masdarkii ah, ta'alluhan tafaaculan, saas ah, saasaad leedahay, saasa asalkii ah. Ta'alluhana la bufuya, ta'alluhan xataa masdar oo waa mushtaqun minhu yadi, mushtaqun minhu tiisiiba weyhi maaha, waa mushtaqun minhu yo ku hormartay u jeeda kii dambeeyey. Hadday saas too ta'alluhan asalki ahaa, ta'alluhan cibaado la gooni naqasho aw la gooni naqda Ilaahay.
Saas hadduu yahay, faxudifat taau. Iska fiiraya sida loo cilaalayo, sheekhu soo kugu celay cajiiba. Faxudifat taau, ta'diyaa la xadfay. Intaa laga xadfo min ta'allaha, min ta'allaha ta'deeda oo taa masiideed aa la xadfo. Maxaa loo xadfay? Ictibaado, si banaani, takfiifa, takfiif aa loo xadfaa. Ictibaar, si banaani, macnaa ligayri cilatin sarfiya, cilo sarfiya oo keenta ma jirta macna. Ictibaar la yidhaha, si banaani, takfiifan baa la yidhaha. Faxudifat taau, ta'diyaa la xadfay ictibaadan dheh ama takfiifan dheh. Saasaad leedahay, aa loo xadfay, saasaad leedahay. Ta'diyaa la gooyey, saasaad leedahay. Ta'dii haddii la gooyey, saasaad leedahay. Waxaa soo her marka allahan kuma soo herin, allahana kuma soo herin, allahan kuma socaya kuma soo hertay, loogama herine. Waxudifat xarakatu laami, waxudifat xarakatu laami, laamta xarakadeedi oo godaheeda aa la xadfa dhigay. Ta'alluhan, laamkuma godno, ta'alluhan saasaad leedahay. Waxudifat, waxaa la xadfay, xarakatu laami, laamta xarakadeediyaa la xadfay. Waxay lama lama yaheeda la socay, saasaad leedahay, saasaad leedahay. Laamta xarakadeedi aa la xadfay, saasaad leedahay. Maxay noqotay marka? Xarakamihii laga qaadana xaadega sukuunaa deg, laamkii reebi, alhan maho, alhanay ku noqotay, alhan maho, alhan saasay ku noqotay. Maas hadday joogto, wa nuqilat xarakatu lhamsa, hamsada kordhigma haysato. Wa nuqilat, waxaa la guuriyey, xarakatu lhamsati, hamsada xarakadeediyaa la naqliyey. Intaa loo naqliyey? Ila laami, laamta oo bacda hamse ah waay, laamta bacda hamsati ah oo xarakadii haddaa laga tuuray aa hamsada kordhogi kordhigeedii la siiyey. Fatxigii hamsada aa laamta farta laga saara, xarakamihii laga qaaday, sukuunaa degay. Wa nuqilat xarakatu lhamsati yaa la guuriyey ila laami allatii bacda alhamsa, allatii bacda alhamsa aa loo geeyey. Haddii saas la yeelay, saasaad leedahay. Hamso xaraka haddii laga qaada xay naqataa? Alifay naqataa. Maxaa tiri? Hamso iyo alif waa isku suurad. Haddii la qore isku suurad wa wixii xaraka saarantaha hamse la yidhaha, wixii xaraka aan qabina alif lama yidhaaho. Haddii xarakadii laga qaada xay noqota? Hamsadii yo alifay noqota ma hori. Markaasuu shiiku wuxuu ku yidhi: wa nuqilat ilalifu. Aliftu intay ka timid ha isleedahay, aliftu intay ka timiday ha isdhihin. Hamsadii haddii xarakada laga qaaday alif noqotay, ay noqotay alifa. Wa nuqilad, waxaa la guuriyey, alalifu, aliftiyaa la jaray, aliftiyaa la jaray. Wahiya alatii nuqilat xarakatuhaa ila laam. Wahiya alatii nuqilat xarakatuhaa ila laam, tii xarakada laga qaaday waay. Hadday xarakadii weyse alifay noqotay, alifay noqotaa. Wa nuqilat ilalifu waxaa loo guuriyey, wahiya alatii nuqilat xarakatuhaa ila laam waaye, ilaa maa maxalaa loo guuriyey. Waa calam murtajala, saasay ku kala bedelan yihiin kale. Calam murtajala waa lafdijalaalu, calam murtajala calamku hadduu manquul iyo murtajal u qaybsamay, calam murtajala rajul waa nakiro waa ku jeeda ee jaamidnimadaa ka dhaxaysa saaso. Faqaala bacduhum, haddana asxuraafta qaarkood oo jumhuurta waxau huwa Allaahi jaamidun, wa jumuudan oo engega jumuudkoo ka jumuudi rajulin la toa intuu ka yimaadaaba laysma yaqaan. Saasa wahuwa calamu murtajal, wahuwa calamu murtajal, calam murtajala oo la jookarideeyey. Isticmaalka laguma dhaqin, macna isticmaalka laguma dhaqin, meel laga keenay iyo isticmaal kale sooma marin. Saas hadda Zayd haddaa aragta mogta isticmaal manquul waa kaasu, meel kaluu soo maro. Zaada yaziidu zaydan masdar u ahaye, masdarkiyaa laga soo naqliya moo. Saas qaarna waxaa waay waa sidoonay Ibraahim oo kale, meel laga keeno ma jirto, sidiisa calam murtajala haddaa la jookarideeyaa. Saasaad leedahay. Bacdigaas mugo jumhuurtaa saas uu. Wa qaala bacdu suraafna wuxuu yidhi: huwa Lafduljalaalihi mushtaqun bacdigaa nasiiba weyiyaa ku jireen, waa badan yihiin, imaamkaa ku jiro saas. Waqaala bacdu, saasaad leeda, bacdu suraaf wuxuu yidhi, wasiiba weyiyaa ka mid eh, huwa lafduljalaalihi mushtaqun, kula dhambalo waayo, waa mushtaq oo meelaha laga keenay, mushtaq wasfiya waay, waa mushtaq, waa wasfi macna saas iyo waa mushtaqun waay, kula dhambalaqay minhu xaggiisaa laga dhambalaa. Qaarna waxay yidhaheen waa mushtaq siiba weyi oo kale, qolmo kalena waxay yidhaheen mushtaqun minhu waa masdar, macnaa waa masdar, masdarkaa mushtaqun minhu la yidhi, waa mushtaqun minhu, xaggiisaa wax laga soo arooriya, xaggiisaa wax ka yimaadi, mushtaqun gayr aan la dhambalay, minhu xaggiisaa laga dhambalaya, asagaa wax ka soo dhexbaxaa. Almasdaru alaslu wa ayu aslin fi ah saas waa. Waqaala bacdu suraaf wuxuu huwa lafdu jalaalihi mushtaqun, waa wasfiya laga wadaa, waa wasfi, wasfi waaya laga wadaa, saasaan leedahay. Waa ra'yu Siibaweyhi iyo wa mushtaqun minhu, waa masdar ah ayada, waa masdar oo mushtaqun minhu masdarkaa la yidhaha, saasaan leedahay, calaa ra'yi basriyiin. Wakhtalafuu, culamadii waa iskhilaafeen oo yiri waayda waa mushtaq yiri. Wakhtalafuu, waa iskhilaafeen, fiihi, fii lafdi ljalaala isku khilaafeen. Bacda dalika, qowlkaas kadib, qowlkaasay yidhaheen waa mushtaq, waa mushtaqu minhu hadday yidhaheen kadib ay iskhilaafeen. Faqaala bacduhum, wuxuu yidhi bacdu suraaf, huwa lafduljalaalihi min ficlin oo ka ahaada, min ficlin oo ka ahaada, ficilkoo masiidin fiihi, masiidin fiihi ku daray, masiidin fiihi haddii lagu daro ay isim mafcuul noqe. Masiidin fiihida haddii lagu daray naa'ib faacil ma rabi wey, zaada oo laazim halka keensatee masiidin fiihi, fiihidaas ajaarkaasaa faacil mafcuulkaasa. Laakiin masiid haddii la yidhi wax badan u ixtimaala, isma masdarki iyo masdar miimiya iyo au ixtimaali karaa ee fiihida ku dara naa'ib faacil ku noqoto. Faqaala bacduhum, wuxuu yidhi bacdu suraaf, huwa lafdu jalaalihi min ficlin uu ka ahaa, ficilkoo masiidin fiihi, fiigiisa la siyaadiyey ah. Waqaala bacduhum, bacdu suraaf wuxuu huwa lafdu jalaalihi min ficlin uu ka ahaaday, ficilkoo mujaradin iska saxay ama kii kaa kaaga dheero waaye, saasaad leedahay. Faqaala bacduhum, wuxuu yidhi suraafta qaarkood, huwa lafdu jalaalihi min ficlin oo ka ahaaday, ficilkoo masiidin fiihi. Waqaala bacduhum wuxuu yidhi huwa lafdu jalaalihi min ficlin mujaradin, min ficlin mujaradin, saas waa. Faladii bacdigii qaala yiri inahu saas lafdu jalaalihi min ficlin masiidin fiihi ou ka ahaaday, qaala wuxuu yidhi dhehe marka, qaala wuxuu yidhi faladiidaas khabarkeediya qaala, qaaladaade waa sile, inahu masiiduna waa maquule. Faladii bacdigii qaala yiri inahu lafdu jalaalihi min ficlin ou ka ahaaday, ficilkoo masiidin fiihi yiri, qaala wuxuu yidhi mankii saasa ladiigi huwa lafdu jalaalihi min ta'allaha ou ka ahaado, ta'allaha yata'allahu ta'alluhan, ta'alluhan maasuu ka ahaadaa saas. Faqaala wuxuu yidhi, waxaad leedahay ladiig huwa lafdu jalaalihi kaa'inun min ta'allaha allaahu, Ilaahay a cibaadada la infiraaday, Ilaahay yaa cibaado la gooni noqday, cid kaloo cibaado mudata ma jirto. Saasaad leedahay. Infarada lilcibaada laga wada, infarada ta'allaha, infarada lilcibaadati wa aw la kali noqda Ilaahay, infarada lilcibaada oo u kali noqda Ilaahay waay. Ta'allaha infarada lilcibaada, infarada Allah, ta'allaha Allahu, Ilaahay aa cibaadada la kali noqdaba, la kali noqday. Yata'allahu waa la kali naqaa cibaadada ah, ta'alluhan cibaada waxaad leeda la gooni naqasho, cibaado la gooni naqasho masdarkii ah, ta'alluhan tafaaculan, saas ah, saasaad leedahay, saasa asalka ta'alluhan ala weeyaan. Ta'alluhan xataa masdar oo waa mushtaqun minhu, yeede mushtaqun minhu tiisiiba wey maaha, waa mushtaqun minhu iyo ku hormartay ujeeda kii dambeeyey. Hadday saas too ta'alluhan asalka ahaa, ta'alluhan.
Yahay faxudifat taau, iska fiiraya sida loo cilaalayo, sheekhu soo kugu celay cajiiba. Faxudifat taau, ta'diyaa la xadfay. Intaa laga xadfo min ta'allaha, min ta'allaha ta'deeda oo taa masiideed aa la xadfo. Maxaa loo xadfay? Ictibaado, si banaani, takfiifa, takfiif aa loo xadfaa. Ictibaar, si banaani, macnaa ligayri cilatin sarfiya, cilo sarfiya oo keenta ma jirta macna. Ictibaar la yidhaha, si banaani, takfiifan baa la yidhaha. Faxudifat taau, ta'diyaa la xadfay ictibaadan dhige amba takfiifan dhig. Saasaad leedahay, aa loo xadfay, saasaad leedahay. Ta'diyaa la gooyey, saasaad leedahay. Ta'dii haddii la gooyey, saasaad leedahay. Waxaa soo heri marka allahan kuma soo herin, allahana kuma soo herin, allahan kuma socaya kuma soo hertay, loogama herine. Waxudifat xarakatu laami, waxudifat xarakatu laami, laamta xarakadeedi oo godaheeda aa la xadfadhe. Ta'alluhan, laamkuma godno, ta'alluhan saasaad leedahay. Waxudifat, waxaa la xadfay xarakatu laami, laamta xarakadeediyaa la xadfay. Waxay lama lamay aheeda la socay, saasaad leedahay, saasaad leedahay. Laamta xarakadeedi aa la xadfay, saasaad leedahay. Maxay noqotay marka? Xarakamihii laga qaadana xaadega sukuunaa degi, laamkii reebi, alhan maho, alhanay ku noqotay, alhan maho, alhan saasay ku noqotay. Maas hadday joogto, wa nuqilat xarakatu lhamsa, hamsada kordhigma haysato. Wa nuqilat, waxaa la guuriyey, xarakatu lhamsati, hamsada xarakadeediyaa la naqliyey. Intaa loo naqliyey? Ila laami, laamta oo bacda hamse ah waay, laamta bacda hamsati ah oo xarakadii haddaa laga tuuray ah, hamsada kordhogi kordhigeedii la siiyey, fatxigii hamsada ah laamta farta laga saara, xarakadihii laga qaaday, sukuunaa degay. Wa nuqilat xarakatu lhamsati yaa la guuriyey ila laami allatii bacda alhamsa, allatii bacda alhamsa aa loo geeyey. Haddii saas la yeelay, saasaad leedahay. Hamso xaraka haddii laga qaada waxay naqataa alifay naqataa. Maxaa jira? Hamso iyo alif waa isku suurad. Haddii la qoro isku suurad wa wixii xaraka saaran tahay hamse la yidhaha, wixii xaraka aan qabina alif lama yidhaaho. Haddii xarakadii laga qaada waxay noqota hamsadii yo alifay noqota ma oho. Markaasuu shiiku wuxuu ku yidhi wa nuqilat ilalifu, aliftu intay ka timid ha isdhihin, aliftu intay ka timiday ha isdhihin. Hamsadii haddii xarakada laga qaaday alif noqotay, ay noqotay alifa. Wa nuqilad, waxaa la guuriyey alalifu, aliftiyaa la jaray, aliftiyaa la jaray. Wahiya alatii nuqilat xarakatuhaa ila laam, wahiya alatii nuqilat xarakatuhaa ila laam, tii xarakada laga qaaday waay. Hadday xarakadii weyse alifay noqotay, alifay noqotaa. Wa nuqilat ilalifu waxaa loo guuriyey, wahiya alatii nuqilat xarakatuhaa ila laam waaye, ilaa maa maxalaa loo guuriyey, maxalkoo bayna laami iyo walhaaya, laamta iyo ha'da dhexdooda dalacsi. Marka saasay ku noqotaya, saasaad leedahay, saasaad leedahay, saa laahanay ku noqotay, laahan haysataa laahan. Wajtulibat ilalifu wallaamu, aa la soo jiita marka alkeen dhee muka ashabu keen, saasaad leedahay. Wa udqimat illaamu fi laam, algu idqaamay, fasaara wuxuu dhigaya lafdigii allaha. Uma fukhima, waa la tafkiimiyey. Allaha, allaha waa la tafkiimiya. Uma fukhima maa isku dhigay, uma fukhima ku dhig, tafkiimku waa ku jiraa. Uma fukhima waa la tafkiimiyaa, saasa waa la weyneeye, macna tafkiim tacdiimin allaha saas. Faudiifa mukaasa bismina la adeefiyo ilayhi ilaa lafdi ljalaala. Faudiifa bismi ala adeefiyo ilayhi ilaa lafdi ljalaala loo adeefiyey. Fasaara lafdigii wuxuu noqday bismi illaahi oo noqday. Fafiihi waxaa ahaada marka allaahi lafdujalaalaha fiigiisa amaaniyatu ashyaa, ashyaa oo siyeed ah ku sugan, ashyaa oo siyeeda Sugan fafiihi fii lafdi ljalaala hamaaniyatu ashyaa: xadfu xarfin yow yahe, waa ta'dii la gooye, waa ta'dii la xadfa la socee, xadfu xarfin iyo wa naqlu xarakatin, xaraka la raray, xaraka la raray, waa hamsada xarakadeeriye laamta ka dambaysa la siiyey, iyo wa xadfu xarakatin, xaraka la xadfay. Saas wa xadfu xarakatin waxaad leedahay waxudifat xarakatu laam, xudifat xarakatu laam waay saas. Wa xadfu xarakatin, xaraka la xadfa laam, wa naqlu xarakatinaa la guuriyey ilaa maa macal bacdu, gadaal ahaadoo laamta ka dambaysa, iyo wa naqlu alifin wa naqlu xarfin, xaraf la guuriyey ilaa maa macal, macalkoo bacdu, bacdaha, alifta kadib, iyo wajtinaabu lalifi walaami la soo jiitay, iyo wa idqaamu, saasaad leedahay, iyo wamaa shay yuktabu la qoro walaa yuqra'u aansa la akrin aku suga dheh. Wamaa shay yuktabu la qoro walaa yuqra'u aansa la akrin. Allaahida hamsadeeda qoramo waa la qoraa, lamana akriya, ma wayna ahayn? Bismillaahidaas, allaahidaas waa qoran tahay, alifteeda waa hamsadeeda oo hamsatu wasliga la yidhaah waa qoran tahay, lana akrimaa ma oo waayo walxaa ka hormaray. Saas waa, saasaad leedahay. Wamaa shay yuktabu la qoraayo oo walaa yuqra'u aan la akriyo, iyo wamaa shay yuqra'u la akraayo walaa yuktabu aan la qoray. Allah oo Allah lama taago waayo, lama qoro, waana la akriya ma oo ayadana tii hore cagsi yeelo. Saas saasaad leedahay. Saas iyo wamaa shay yuqra'u la akriyo oo walaa yuktabu aan la qorin, iyo wa tafkiimun ku dare maasi, iyo wa tafkiimun, tafkiimu intaasaa kugu jirto. Muga xadfu xarfi saa gadaal mar haddaan soo dhaho, saasaad leedahay. Faxudifat itaau, ta'diyaa la xadfay koow ictibaada, wa xudifat xarakatu laamaa la gooyey, waa lamadii, wa nuqilat xarakatu lhamsati yaa la naqliyey ila laamiyo ka dambaysa, wa nuqilat ilalifu, alifti intay ka timid hamsadii haddii xarakada laga qaaday noqoto alif, wa nuqilat ilalifu aa la guuriyey, wahiya alatii nuqilat xarakatuhaa ila laam, ilaa maa maxal, maxalkoo bayna laami ahaa iyo walhaayi, wajtunibat ilalifu walaam baa la soo jiitay, waudqimat ilaam waa fi laam lagu idqaam, fasaara lafdigii allahu noqday, faudiifa bismi xataa alfaacil, faudiifa bismi alalifi ilayhi ilaa lafdi ljalaalati, fasaara lafdigii oo noqday bismi illaahi oo noqday. Uma fukimaa ka soo kacneed, uma fukimaa ka tegi, tafkiimku ma ku jiro. Fafiihi waxaa ku sugan amaaniyatu ashyaa: xadfu xarfin wa xadfu xarakatin wa naqlu xarakatin ilaa maa maxal bacdu gadaal ahaa, wa naqlu xarfin wa aliftiin ilaa maa maxal bacdu aa ka dambe, bacdu gadaal ahaa, iyo wajtinaabu alif walaam, iyo wa idqaamu, iyo wamaa yuktabu walaa yuqra, iyo wamaa yuqra'u walaa yuktab, iyo wa tafkiimu ku darin, wa tafkiimu waa xadfu xarfin, xadfu xarakatin, naqlu xarakatin ilaa maa bacdu, naqlu xarfin ilaa maa bacdu, waijtinaabu alalifi wallaam, waidqaamu, wamaa yuktabu walaa yuqra, wamaa yuqra'u walaa yuktab. Saasaa iyo wa tafkiimu sagaal dheema maan sagaalay rabtaa dheema meesha siyeed laga yiri waay. Fa fiihi amaaniyatu ashyaa mehe, fa fiihi tiscatu ashyaa. Tafkiimka ay ku jureen, tafkiimka ku jiro u jeedaa. Fa fiihi tiscatu ashyaa: xadfu xarfin wa xadfu xarakatin wa naqlu xarakatin ilaa maa bacdu wa naqlu xarakatin ilaa maa bacdu waijtinaabu lalifi wallaam waidqaamu wamaa yuktabu walaa yuqra wamaa yuqra'u walaa yuktab. Hadleed iyo tafkiimkaasi waa intaas, waa sagaalkaas, tafkiimka ku sagaala. Saasaad leedahay. Taas mahaasaa looga baxa. Dadka yidhi masiiday ka ahaato ta'allaha masderkaasay ka timid, saasaa loo soo.